Ishagaajiyo oo shallaysta oo maarata iska bi'iyo safarta marka aad ka noqotaan, aad marka aad shaamo oo kale ka noqotaan, kaan xataa takuunu intaad ka noqotaan kaanakum idinkoo shaamatun bar ah fi naas dadka dhexeeda. Fa ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alfuxsha xumaanta, Ilaahay xumaanta iyo muuqaalka xun ma jecla, wala tafaxusha isxumaynta iyo tafaxushkii oo adiga laska keenkeenana alla ma jecla. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin xasanin ilaa Qays ibna Bishr ninka la yidhaahdo, faاkhtalafuu fii tawfiiqihi wa tadciifihi. Wuxuu leeyahay Nawawi, ninkaa la yidhahda Qays ibna Bishr waa ninka xadiidka warinhaye. Faاkhtalafuu waxay isku khilaafeen fii tawfiiqihi wa tadciifihi, tadciifintiisa inuu nin daciifa yahay iyo inuu nin mawfuuqa yahay waa la isku khilaafay. Waqad rawaa lahu Muslimun, Muslimna ninkaa isaga axaadiis buu ka wariyaa. Marka macnuhu maxaa weeye? Culimada qaar baa waxay tawfiiqiyeen ninkan, qolyana way daciifiyeen. Qolyaha daciifiyey waxaa ku jira ninka la yidhaahda Sheekh Albani raximah llahu tacaala, wuxuu ku daciifiyey kitaabkiisa Abu Daauud xadiidka raqamkiisu yahay 885, 885 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وحuri qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: izrat lmuslimi qofka muslimka hoos guntigiisu ilaa nisfi saaqi waa dhudhunka dhex bartankiisa, dhudhunka dhexdiisa ayaa guntigiisa rabaa inuu noqdo. Walaa xaraja dhib ma laha, ow laa junaaxa dembi male fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, labada aanqow korkooda iyo dhudhunka dhex bartankiisa inta udhaxaysa. Macnaha waxaa weeye isratulmuslimi waa nisfu saaq. Marka wuxuu leeyahay walaa junaaxa aw laa xaraja yani an yakuuna yani bayna alkacbayni wa nisfu saaq, yani isagoon aan qowyahana gaadhin nisfu saaqana ka hooseeya inuu noqdo dhib ma laha. Markaas laa xaraja aw laa junaaxa fi ma baynahu bayna nisfi saaqi weeye iyo wa bayna alkacbayni inuu noqdaan hoos guntige dhibaata ma laha weeye. Famaa kaana min asfali kacbayni, labada kuraan kurood hoostooda wixii ah, oo labadan kuraan kurood baynu soo maray inaa maarata kuraankuruhu ay musaamax yihiinoo ayagu ruksada way soo galayaan aan qobyaha laftooda kuraankurta haddii ay maradu qabato dhib ma laha. Laakiin maa asfala min alkacbayni, labada kuraankurood wixii ka hooseeya, fa huwa fi nnaari, naar buu ku jiraa. Qofkii oo dhan baa naar galay maaha, intaasaa gubanaysa, intaa maradu ay gaadhee ka hooseysa, labada canqow ka hooseysa yay maradii maaragtay meeshay maradu gaadhay baa gubanaysa oo intaasa laga cadaabi qofki, intaasa qofkii cadaab ku jiraysa. Miyaad la yaabaysaan inay intaas keliya gubato? Abu Taalib muxuu ku taagan yahay? Laba dhuxulood oo lugaha keli ah, maskaxdiisna way karaysaa cadaabkeeda. Marka haddii labadaas ay yani ay gubtaan, inta kale muxuu ahaa xanuunku way dareemi sooma ya. Marka wakaas yani yaana cadaab ku gelin adigu maryaha aad xidhato in cadaab ku gelin markaas saas saas wey. Fahuwa fi naari waman jara qofkiisoo qof waman jara qofkii jiida izaarahu hoosguntigiisa bataran u jiida, kibir isla weynan, dadka inuu wax dheer yahay uu ismoodahayo, dharkan cusub ee uu soo xidhay iyo dharkan quruxda badan uu ismoodahayo inuu maarata dadka kaga fiican yahay, lam yandur illaahu ilayhi, qofkaa isaga Ilaahay ma dhowro. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: marartu waxaan soo maray calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa fii izaari hoosguntigaygana istirkhaaun baa ku sugnaad lulasho, hoosguntigayguna waa jiitamahayo dhulka ayuu gaadhsiisnaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, irfac izaaraka, hoosguntigaaga kor u qaad. Farafactu, kor baan u qaaday. Uma qaala wuxuu ihi: zid waziyaadi. Fazidtu, waa ziyaadiyey. Famaa ziltu maanan ka zuulin ataxaraahaa inaan ku dadaalahayo bacdu intaa kadib inaan hoosguntigayga ilaalinhayo suuqsa hoos u dhicin. Faqaala wuxuu ihi bacdulqowma waxay yidhahdeen: ilaa ayna, xaggeed gaadhsiisay? Faqaala wuxuu ihi: ilaa ansaafi saaqayn, labada dhudhun dhexdhexkooda halkaasaa gaadhsii wey. Waa sida quruxda badan ee sharafta ay ku jirto ee inaad maaragtay islaamka aada islaalinayso weeyaan, ee qof muslima lagugu garanay inaad tahay, halkaasaad dharkaa geysanaysaa. Wa canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: man jara thawbahu, maraysa ninkii jida khuyalaaan xaraga kibir, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma dhowro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tidhi: fakayfa tasnacu nisaau biduyuulihina, haweenku say samaynhayaan maryahooda?
Dabadooda say sameeyaan, yani maryahooda, yani dhudhumahooda say yeelayaan biduyuulihina maryahada, yani maxaan dhahaa, biduyuulihina maxaan ku tafsiiraa? Shushubkooda dheh. Shushub ma taqanin? Haweenka hore Soomaalida waxay samayn jireen maro saddex dhudood la yidhahda xidhan jireen. Marka maradu si ay u quruxsanaato, maaragtay, intay dhexda ka laabaan oo inta kalena isku dhaweyso, yay marada inta boqnaheeda gaadhaysaa ayay muxuu ahaa laxaan jirtay. Mara shugux shugux ahoo isku yar haagsan oo isku habaysan oo si fiican loo habeeyey bay ahaan jirtay. Marka maxaa la dhihi jiray? Shushub. Biduyuunihina, shushubkooda. Hadda luqadaas waa luqa horay u jiri jirtay wey. Iska jir marka si aw dheh, adiguba tii aad garanayso un ku magacow. Markaas muxuu yidhi? Waxay tihi gabadhaasi: fakayfa tasnacu nisaau, haweenku maxay samaynayaan, biduyuulihina, shushubkooda maxay ku samaynayaan, yani maradooda hoose maxay ku samaynayaan? Qaala wuxuu uhi: yurkiina, way sii daynhayaano, shibran, taako. Meesha ay yani qofka ninka ragga a la yidhi maradaada ha dhaafinin, halkaasay waxay ka bilaabi shibr shibr, halkaa bartankii ka bilowo. Marka saas eh marka yani ansaafu nisfu saaqi ka bilow taakada meeshay gaadhahdana arag. Markaas yurkiina shibran. Qaalad waxay tii: idan tankashifu aqdaamuhuna, weli waxaa muuqanaysa gomadahoodii iyo anqobyadoodii iyo kuraankurahoodii baa muuqan, xataa haddii anquga lagu daro. Qaala wuxuu ihi: fayurkiinahu, way sii daynhayaan, diraacan, dhudhun, laa yazidna, kama ziyaadin hayaan. Dhudhunka xagee ka bilaabaynaa marka? Nisfu saaqi ka bilow. Marka nisfu saaqi ka bilow, dhudhun saa usii daa. Marka intaas way markaas marka gabdhaha muslimiinta marada meeshay gaarsiinayaan saas weeye. Marka arrintii hadda waxay noqotay cagsi. Raggii waxay sameeyeen sidii haweenka laga rabay inay dharka dhulka ku jidaan, oo qamiiskii uu xaadka maro, oo maaragtay sarwaalkiisii uu xaadka soo maro, iyo ilmaha iyo jidka dhooqada soo qaado, macawistiisi uu dhulka ku jiida. Haweenkiina intay kor u qaabsadaan meeshaa dhudhunka bartankiisa intay geystaan, dhudhumadoodii la arkaayo. Haweenka dhudhumahooda waa lagu fitnoobiye, may dhudhumahooda qarsadaan. Raggu muxuu ahaa waa lagu cadaabi inay maaragtay anqoyaha ka hoos mariyaane, may raggu maradooda kor u qaadaan. Bilcagsi mucaakis soo maa? War ragga maryaha kor ha u qaadaan ilaa dhudhunka bartankiisa, haweenkuna maryaha ha dejiyaan ilaa ay ka qariyaan lugahooda oo dhan ay ka qariyaanoo aynan cid aragtaa dhudhumahooda aysan jirin, lianna waa lagu fitnoobi. Gabadha kubkeeda sidii ninku usoo fiirinayo, marka dambe kada yeeshee sii raacay weeye ee muxuu ahaa aflagaadanaya. Iyadana ficilkeeda maxaa ka muuqanaya? Ee arag, ee arag baa ka muuqanaya. Soo saas maaha? Gabdhuhu waxa ay u muujinayaan kubka iyo jidhkooda waxa loo muujinayo, bal waxaan haya arag waa. Marka Ilaahay ka cabsadaan gabdhuhu oo cawradooda ha asturaan, oo maryahooda si fiican maaragtay ha isu asturaan. Il waxba lagaga qaadi mahayo, il waxba lagaga qaadi mahayo. Gabadha cabsida Ilaahay waxay ku weydena caasinimo ku heli mayso. Marka saas wey, ilaa saas wey maarata xaggee gaadsiiyey markaas? Famaa ziltu maana ka zulin ataxaraahaa bacdu, faqaala bacdu lqawmi ilaa ayna miyaan ku dhowday. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. فقالت أم سلمة waxay tiri: فكيف تصنع, say samaynayaan, النساء habeenkii, biduyuulihina, shushubkooda iyo maradooda dambe say yeelayaan? Qaala wuxuu yurkiina shibran, taakay raaricinhayaan. Qaalad waxay tihi: idan tankashifu aqdaamuhuna, waxaa muuqanhaya lugahooda iyo gomadahooda muuqanhaya. Qaala wuxuu ihi: fayurkiinahu diraacan, diraac bay muujinhayaan, laa yazidna, ka ziyaadin mahayaan. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidkaa wariyey, watirmidina waa wariyey. Wa qaala wuxuu ihi: xadiisun xasanu saxiixun. Baabu istixbaabi tarki tarafuci fi libaasi tawaaducan, qofku inuu ka tago kor usuqaadka uu kor isugu qaadahayo dharka uu xidhanhayo, dharka uu xidhanhayo kor isugu qaadahayo tawaaducan darti inuu ga tago. Baabu tarki tarafuci, baabu istixbaabi tarki tarafuci, kor usuqaadka fi libaasi uu kor isugu qaadahayo ka tegiisa sunanimadkeeda, tawaaducan uu uga tago. Macnaha wixii waa awoodaa dhar qurux badan inuu qaato, waa awoodaa, laakiin muxuu uga tegahayaa? Tawaaducan lilaahi. Dadku la joogaa waxay yihiin dad dabaqad dhexe ah, dad aan gadan karin dharka uu ninkan uu xidhanhayo, dad aan gadan karin. Marka dharka ay ayagu qabaan sayskoodaasuu isagana la qaadanhayaa. Muxuu iska daynhayaa dhar uu awoodo inuu xidho oo qurux badan, laakiin laba arrimood inay ka suurtagal tahay: inay nimankani ku qalbi jabaan dadkan ula joogaayo ee la dabaqada yahay, inuu ku qalbi jabaan waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah isaga laftiisu waxoogaa kibir inuu ku galo waa suurtagal.
Marka isagoo wixii heli kara yuu isaga daynhayaa dadkan walaalihiisa ee la jooga daraadood. Tarki tarafuc saawa baabu tarki tarafuci fi libaas tawaaducan lah. Qad sabaqa fii baabi fadli juuci wa khushuunati alcayshi jumalun tatacallaqu bihada albaabi. Baabkan arrimo ku tacalluqa ayaa inooga soo hormaray. Can Mucaad bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man taraka, qofkii ka taga, allibaasa, dharka quruxda badan waayo ee quruxda badan dhulka ka taga, tawaaducan lilaahi, Ilaahay daraadi uu tawaaduc u tawaaduchaya ooga taga, wa huwa yaqdiru calayhi, laakiin uu awooda haddana dharkaa isagaa inuu xidhana uu awoodo, dacaahu Allahu, Ilaahay baa u yeedhay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda korkooda ayuu Alla ugu yeedhaa, xataa yukhayirahu, intuu Alla ka doorgeliyo, min ayi xulali liimaani, iimaanka qurux xulladihiisa midii uu shaaa doona, yalbisuhaa, inuu xidho. Ilaahay baa wuxuu ka doorgelin xulal iimaan. Xullada waxay leedahay waxyaalaha la isku qurxiya jannada hadhow la isku siin doono ee xullada ee laska lulo ama dhego ama gacmo ama luqun waxa laga lula la yidhahdaa. Marka min xulaliliimaani maa shaa, wuxuu doono Ilahay marka iyada ka doorgelinhayaa inuu ka qaato. Marka waxaynu nidhaha hadda qofkan kada ka tegahaya dharkan kada wuxuu oga tegahayaa Ilaahay daraad buu uga tegahayaa, dadka uu la jooga buuna u tawaaduchayaayo dadkaas inay ama maarata ka qalbi jabaan ama isaga uu ku kibro darteed buu oga tegaya, tawaaduc uga tegaya. Dadka uu la jooga hadday yihiin dabaqadiisana, dadka uu la jooga ee uu la levelka yahay, hadday dhar quruxsan xidhan hayaan, isna dadkaasuu dhex kaga jiraya. Marka dadkaas waxay qaataan buu qaadanaya. Maarata haddii dadka uu la jooga dad dabaqa sare aho wax uu quruxsan wada qaadanayo, gaari quruxsan, dhar quruxsan, cumaamad quruxsan, kankadeeta, isagana dadkii buu ka mid noqonayayo, sidaas buu iga yeelayaa. Laakiin markan uu ka tegayahay waa mar uu dad daraadeed uu u dabcahayo weeyaan. Baabu istixbaabi tawasudi fi libaasi. Wuxuu baab yahay tawasudka, qofku inuu dhexdhexaysto dhar qaadashadiisa, inuu dhexdhexaysto oo dhar aan muxuu ahaa saana qaali u ahayn saana u liidanin, inuu halkaa dhexda tawasud fi libaas. Walaa yaktasira, uusan ku gaabsanin, calaa maa yazri, waxa uu guntanayo, bihi ligayri xaajatin, isagoon wax dan haynin inuusan ku gaabsanin oo keliyata halka mare uu qabo ee uu yeesho wax uu maarata iskaga bedelo maryaha uu maanta qabo ama berri uu qabo ama wiigan maryuhu qabay wax iskaga bedelo inuu haysto. Walaa yaktasir ku gaabsanin calaa maa yazri bihi wax ligayri xaajatin, xaaja la'aanteed, walaa maqsuudin sharciyin, iyo maqsuud sharci ah oo uu ugu gaabsadaay markaa haddayna jirin wey. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala wuxuui qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yuraa, in la arka, athara nicmatihi calaa cabdihi, addoonkiisa nimcada Ilaahay uu u nicmeeyey inuu raadkeedii u arko, Ilaahay saasuu jecel yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Ilaahay markuu kuu nimceeyo, nimcadaasu tu maal ha ahaato, tu dhaqaale ha ahaato, tu cilmi ha ahaato, yacni cilmada uu nimcada uu kugu arko, nimcada uu kuu nimceeyey inuu kugu arko. Hadday xoola tahay de inuu dharkaaga kaa arko, jidhkaaga uu ka arko. Cilmi hadday tahay maarata ku camalfalkii iyo baridii aad dadka baraysay iyo inuu kaa arko. Ya nimcada ila cilmigu nimcada sooma, nimcada waa inaad ku camal fasho. Marka waa inaad dadka barto, waa inaad Ilahay kaga cabsoto, waa inaad maarata marka nimcadaas saas. In Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yuraa, in la arka, atharu nicmatihi nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdihi uu niceeyey. Rawahu Tirmidiy wa qala xadiisun xasan. Baabu taxriimi libaasi alxariiri, marada xariirta ah xidhashadeeda xaaraamnimadkeeda, cala arijaali, rag ay xaaraam ka tahay, iyo wa taxriimi juluusihim, inay ku fadhiistaan, caleyhi, korkiisa xaaraam ay ka tahay, iyo wastiraadihim ilayhi, inay ku cuskadaan oo ay dhinac saaraan, ku dangiigsadaan inay xaaraam tahay, iyo wa jawaazi lubsihi linisaai, marada xariirta haweenka inay xidhaan inay u bannaan tahay, leanna maradan xariirtu jidhkay jilcisaa, haweenkana jidhkooda in la jilciyo oo maaragtay yani uu ninka uu ka helo raaxo, nucuumo uu ka helo ayaa la rabaa. Laakiin ninka waxaa laga rabaa ad adayg iyo qallafsanaan iyo waxaa laga rabaa maaragtay ad adayg baa laga rabaa, ee nin maarata sida haweenkii nucuumadiisu ay maarata ay fartu gelayso ilaa inuu noqdo maaha. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحوري: لا تلبسوها حدننا الحرير، حرير حدننا، حريرها حدننا، فإن من لبسه قفكي حدا في الدنيا أدنيا قفكي كحدا لم يلبسه في الآخرة، آخرة كما حدن هيو. ورنكي آخرة كحدا، نكي أدوك كحدا حرير آخرة كحدن هاي. هذا آخرة وحلو حدا حريرتا كمدة ولا قد صومه ولا يغنى قفك كو.
Wa canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu inamaa yalbisu lxariira, xariirta waxaa xidha un man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib lahayn, qof aan nasiib lahayn unbaa adduunka ku xidha xariir ku xidha. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati albukhaariya man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, aakhira qof aan nasiib ku lahayn ayaa adduunka ku xidha. Qowluhu ihi man laa khalaaqa lahu waxa weeyaan ay laa nasiiba lahu, qof aan nasiib lahayn ayaa adduunka ku xidha, waa aakhira aan nasiib ku lahayn. Wa can anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man labsa alxariira, xariir qofkii xidha fi dunyaa, adduunyada qofkii ku xidha, lam yalbisu fi laakhirati, aakhira ku xidhan mahayo. Muttafaqun calayhi. Aakhirana maxaa jira? Dadka jannada markay galaan lahum maa yashaauuna, lahum maa yashaauuna, jannada waxay doonaan bay ku leeyihin dadka jannada galaayo. Marka culimadu meeshan waa isku qabteen oo waxay leeyihiin axaadiisantada culimada qaar waxay mariyeen qofkii adduunyada ku xidha laa yadkhulu ljannata iyo man laa khalaaqa lahu waxaa laga wadaa oo jannada xataa hadduu galo oo qofkii uu jannadii saa ku mutaysto, labadan shay waa maarata ma xidhanhayo maradan, marada xariirta ma xidhanhayo. Ha yani ha qolada hore waxaa weeyaan mar haddii uu adduunka ku xidhay maro xariir ah janno ma galahayo, saasay inuusan xidhanaynin. De jannada dadka waxaa lagu xidhaa xariir sooma? Mar haddii jannadii xariirta lagu xidhay isagii loo diiday waa inuusan jannada gelayn, saasay qolada yidhahdeen. Qolyana waxay yidhahdeen ma ahe jannada wuu gelahayaaye, waxaa lagu cadaadinhayaa oo laga xirmaaninhayaa dharka noocan a laga xirmanhaya. Qofkaasuna waa qofkii tawba la-aan ku dhintay, dharkii xariirtaha buu adduunka ku xidhanhayey, macsiyuu ku jiray iyo dembi buu ku jiray, isagoon ka toobad keenin buu dhintay. Markuu saa ku dhinto jannadii yani xariirtii waa laga xirmaanin oo xariirtu ma gelahayo, saas waay, waa qofkaan ka toobad keenin. Amaa qofku haddii uu ka toobad keeno dembiga uu ka toobad keena, alla waa ka aqbalahaya sooma? Waa ka aqbalahaya. Marka ninka jannadii waa gelahayaaye, xirmaanintana waxay ku dhacaysaa goorma? Markii isaga oon ka toobad keenin dembigii isaga ahaa ee xariir xidhashada isagoo ka toobad keenin uu saa ku dhinto ayay yaar, laakiin jannadii wuu geli. Iyo qolyo istaagay xagga kale oo yidhahdeen jannaba ma gelahayo, mar hadduusan mara xariira xidhanaynin, jannada dharka lagu xidhaana xariir ay tahay, waaluusan jannadii gelayn. Marka labadaa qowl bay culimadu kala leeyihin. وعن علي رضي الله عنه قال wuxuu uri رأيtu waxaan arkay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam akhada isagoo qaaday xariiran, mara xariiru qaaday, fajacalahu fii yamiinihi, gacanta midigta abuu xariirta ku qabtay, wadahabana wuu qaaday, fajacalahu fii shimaali, gacanta bidix buu ku qabtay. Uma qaala wuxuu ihi ina haadayni labadan shay xaaraamun, xaaraan bay ka yihiin calaa dukuuri ummatii, ummadayda raggeeda, ummadayda ummatul maxamedka ah raggeeda kuwa lab xaaraan bay ka tahay inay xidhaan labadaas dahab iyo inay xariir xidhaan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi xasan buu ku wariyey. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi xurima waa la xarimay libaasulxariiri, dharka xariirta xidhashadiisii iyo wadahabi, dahabka xidhashadiisii, calaa dukuuri ummatii, ummadaydantada raggeedaa laga xaarimay. Wa uxilla waa loo baneeyey, waa loo xalaaleeyey liinaasihim haweenka, haweenku inay xariirtii xidhaan, inay xidhaan dahabkii xidhaan waa loo baneeyey. Uxilla liinaasihim. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Xudayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi nahaana annabiyu waa naga reebay sala allahu alayh wasalam an nashriba fii aaniyati adahabi waalfidati, weelasha dahabka iyo weelasha fidada inaan wax ku cabno nabigu waa naga reebay. Wa an na'kula fiiha, inaan wax ku cunana waa naga reebay. Wa can lubsi alxariiri wadibaajina waa naga reebay, diibaajka iyo xariirta inaan xidhanno. Wa an najlisa calayhi, diibaajkaas iyo xariirta inaan ku fadhiisanno ayuu naga reebay. Rawahu Bukhari ba xadidka wariyey. Baabu jawaazi lubsi alxariiri liman bihi xikatun, dharka xariirta ah oo la xidho banaanaanta ay bannaan tahay qofkii cadha qaba haddii ay daruura timaado. Arrintii waa la diido, xaaraam waay, laakiin xaaraamtii istisnay leedahayo qof waxaa la jira la yidhaahdo aldaruuratu tubixu lmaxduuraat, shayga xaaraamta ahaa daruuro timid daraaddeed ayaa Ilaahay u baneeyey. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi rakasa rasuulu llahi waa rugsayey sala allahu alayh wasalam lizubayri iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadaa nin radia allahu canhuma, fii lubsi alxariiri buu yuu u rugseeyey xariir xidhashadeed. Sababt maxay ahayd? Lixikatin kaanat bihima, cadha ku dhacday daraaddeed ayay yuu ogu rugseeyey. Leanna maradani waa maro dabacsan oo jilicsan oo maaragtay meeshii boogta ahayd markay taabato aan qabsanaynin, weliba daaweynaysa. Marka saa daraaddeed Ayuu ugu rugseeyey. Maryahan kale hadday qabaan meeshi bay kusii dhegi, way sii boogayn. Ninka maartay de ninkana jihaad baa laga rabayo, ciidan baxa ayuu ahaa. Marka ninka isaga baaba isku mashquuli, soo maa? Marka maradaasaa la siiyey, waa loo rugseeyay. Baabu nahyi can iftiraashi juluudi numuuri warukuubi calayha. Wuxuu u baab yahay iska reebidda la iska reebay bahalkan la yidhaahdo shabeelka haragiisa, haragga shabeelka in lagu fadhiisto oo laga samaysto wax lagu fadhiisto laga samaysto, iyo warukuubi calayha, maarata iftiraash in la goglado iyo warukuubi calayha. Wacan Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: laa tarkabu alkhaza, geedkaa khaska la yidhaahdo ha ku fuulina oo saldhig ha ka dhiganina, wala nimaari, nimaarka haragiisana isagana saldhig ha ka dhiganina. Xadiidun xasanu rawaahu Abu Daa'uud wakayruhu biisnaadin xasanin can Abilmaliix can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigu wuxuu reebay can juluudi sibaaci, waraabaha waxaa la yidhaahdo o dhan, dugaaga, libaax ha ahaado, dawaca ha ahaado, haramacad, wax kasta uu yahayba, mar haddii dugaag oo dhan noocuu ku yimaado haragiisii ayuu nabigu reebay. Nahaa wuu reebay can juluudi sibaaci, sibaaca dugaaga haragiisuu reebay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey watirmidiy wanasaayi biisnaadin biasaaniida saxiixatin buu ku wariyey. Wa fii riwaayati Tirmidi nahaa can juluudi sibaaci an tufrasha, subaaca dugaaga haragiisa in lagu fadhiisto, gogol laga samaysto ayuu nabigu reebay.